Xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ayaan kaala soo hadlayaa. Doorashadii soo bilaabatay maalinimadii Khamiista ahayd 6dii aroornimo ayaa soo idlaatay xalay saqdii dhexe. Sanduuqyadan idiin muuqda waxaa ku jira codadkii shacabka Soomaaliyeed laga soo aruuriyey ee ku dhaqan degmooyinka caasimadda. Waxaa laga yaabaa sanduuqan aan taabanayo inuu ku jiro codkaaga aad u codaysay xisbiga adiga aad doonaysid. Sidoo kale gaarigan iga dambeeya ayaa laga dejinayaa sanaadiiqdii ugu dambaysay, kuwaasi oo laga kala keenay degmooyinka kala duwan ee caasimadda iyo 16kii degmo ee lagu qabanayay doorashooyinka golaha deegaanka oo xilligan si rasmi ah ay u qabteen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Sidoo kale sanduuqyada waxaa markaasi sidoo kale sida idiin muuqanaysa sanduuqyadii ayaa weli la daabulayaa si markaasi loo gudagalo tirinta codadka ee dadweynaha, isla markaana loo soo bandhigo natiijada rasmiga ah iyo sidoo kale doorashada markaasi golaha deegaanka ee dhacday. Sida idiin muuqata waa la xaraynayaa sanduuqyada, sidoo kalena waxaa la tirin doonaa, haddii Rabbiga awoodda le uu raalli ka noqdo, codadka shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ay dhiibteen iyo xisbiga ay u codeeyeen, iyadoo natiijada rasmiga ahna ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashada. Lama saadaalin karo cidda sida rasmiga ah doorashada golaha deegaanka ugu guulaysatay xisbiyada kala duwan ee u tartamaya, laakiin natiijooyinka horudhaca ah ee baraha bulshada laga arkayo ayaa hoga tusaalaynaya ee doorashooyinka xilligan dhacay iyo sidoo kale natiijooyinka mala'awaalka ah, iyadoo la tilmaamay in xisbiga JSP ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi ugu horeeyo sanaadiiqda ama codadka markaasi la sameeyey, iyadoo markaasi ay jiraan xisbiyo kale oo iyaguna markaasi qayb ka ah markaa xisbiyada tartamaya ee markaasi iyaguna qayb ka ah xisbiyada helay codadka ugu badan ee markaasi dadweynaha Soomaaliyeed ay ku codeeyeen. Haddaba wixii ku soo kordha oo warar ah arrinta la xiriirta codadka sanaadiiqda la tiriyey iyo sidoo kale kuwa hadda tirintu ay u dhiman tahay ee guddiga doorashooyinka ay ku holan yihiin, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna soo socda. Halkan isha ku hay.